Xalqadeena 24aad waxay inoogu sii socotaa gudaha tartanka Akademiyada Barak iyo Akademiyada Shareek, kadib markii ardayda Barak soo wada galeen goobta tartanka si ay Shaw ula dagaalamaan. Dhanka kale, waxaa falkaas ka carooda madaxa macbadka ruuxa, kaasoo ka mid ahaa garsoorayaasha go'aaminaya ciyaarta. Asigoo caraysan wuxuu ardayda Barak ku amraa inay goobta ka baxaan, haddii kale waxay la kulmi doonaan ciqaab daran. Ardayda Barak markay maqlaan degniinta madaxa macbadka, islamarkiiba goobta way ka baxaan si loo ciqaabin. Intaa kadib Shaw waxay mid mid ula dagaalantaa ardayda Barak, iyadoo isticmaalayso awoodeeda bakeelaha iyo awooda indha sarcaadka. Waxay ku guulaysataa inay ka adkaato qaar ka mid ah ardayda Barak. Dhanka kale, ardayda Shareek iyo mastarada waxay aad ugu farxaan guulaha Shaw gaarayso, waxayna u muujiyaan karab istaagni weyn. Gudaha tartanka, Shaw waxaa ugu dambeyn ku soo aado ardaykii ugu dambeeye ee kooxda Barak, balse ardaygan wuxuu lahaa farsamada ubaxa, taasoo qofka ka dhigayso inuusan si fiican wax u arkin iftiinka ubaxa awgii. Wuxuu sidoo kale heerkiisu yahay 40 kadib markuu isticmaalo farsamada furashada ubaxa. Markay Shaw carafsato udgoonka ubaxa, waxay noqotaa mid istaaga ka suuxda. Dhanka kale, ardayda ka socday Akademiyada Barak wuxuu isku dayaa inuu ka faa'iidaysto fursadaas. Wuxuu mar kale weeraraa Shaw, balse markaan Shaw waxaa weerarka ka badbaadiyo ubaxa jaceylka ee horay u heysatay. Balse ardayga ka socday Akademiyada Barak maquusto, wuxuu marar badan ku weeraraa farsamada furashada ubaxa, ilaa ugu dambeyn awoodaha uu kusoo tuuraye oo dhan ee hal mar kusoo wada laabtaan. Sidaas awgeed ardayga ka socday Akademiyada Barak wuxuu kuguul daraystaa tartanka, waxaana sidaas kugu leysata Shaw. Waxaa dib nola tusaa Shaw intaysan ardaygan u bixin dagaalka. Waxaa la kulmo Tang, wuxuuna u sheegaa warbixin ku saabsan qofkee u baxayso. Wuxuu uga digaa inay iska caabiso weeraradiisa, sababtoo ah maadaama ay awood u lahayn inay aragto weeraradiisa, waxaa ka difaaci doono ubaxeeda jaceylka. Intaa kadib aan u soo laabano wakhti xaadirkan. Garsoorayaasha daawanaya tartanka xitaa waxay la yaabaan awoodda Shaw ee isticmaashay, balse Fenshi ayaa dhaho inuu u maleynayo in awoodda Shaw ee tahay awood si toos ah qofka u bartilmaameedsato. Waxaa sidoo kale hadalkaas ku raaco madaxa macbadka. Intaa kadib waxaa meesha ku dhammaado wareega koowaad ee tartanka, waxaana mar kale dib la iskugu soo laaban doonaa biri si wareega labaad loo bilaabo. Habeennimadii ardayda Shareek intayna siino ku jireen, waxaa meesha ugu imaado Master Yu, Falender iyo Ming, waxayna mar kale u sheegaan inay u bixi doonaan kooxda Kaiho, kooxdee horay ugu soo badiyeen. Mastarada waxay markaan isku raacaan in tartankan loo kala nasiiyo shan qofood, maadaama kooxda ka soo horjeedo awood badan tahay. Waxaa ka qayb geli doono Tang, Hong, Jin, Shaw iyo Dai Mubai. Wadatashigaas kadib, maalinta xigtay ayaa la gaaraa. Waxaa marka hore dagaaltama Tang iyo hogaamiyaha kooxda Kaiho. Intuu dagaalka socday, waxay marka hore iskugu tagaan gacantooda, qof walbane wuxuu adeegsadaa farsamadiisa fanka dagaalka. Balse si lama filaan ah hogaamiyaha kooxda Kaiho ayaa awooddiisa isticmaalo, wuxuuna kusoo weeraraa Tang, balse Tang wuxuu si fudud iskaaga leexjiyaa weerarka uu kusoo qaaday hogaamiyaha kooxda Kaiho. Tang toogtiisa wuxuu adeegsadaa farsamada xawaaraha si uu hogaamiyaha Kaiho uusan u fahmin meesha uu kasoo weerarayo. Islamarkiiba Tang wuxuu gadaal ka weeraraa hogaamiyaha Kaiho oo lagu magacaabo Hugu, balse Hugu wuxuu islamarkiiba fahmaa meesha uu Tang kasoo weerarayo, wuxuuna iskaaga difaaca awooddiisa dabka. Laakiin Tang wuxuu haddana darbad ka jaraa Hugu. Asigoo adeegsanayo xawaarihiisa, Tang wuxuu haddana darbad kale afka ugu dhuftaa Hugu, taasoo kor u qaada. Arrintaas waxay ka xanaajisaa Hugu, maadaama uusan fursad u heleen Tang inuu weeraro. Wuxuu soo saaraa dab fara badan si uu Tang ugu gubto, balse Tang weerarada Hugu wax kama soo qaado, wuxuuna ugu dambeyn u adeegsadaa awooddiisa ubaxa. Hugu wuxuu isku dayaa inta tabartiisa ah inuu iska difaaco weerarka Tang, wuxuuna ku guulaystaa inuu gubo ubaxa, balse waa wakhti uu isaga guuldaraystay, sababtoo ah intuu iska difaacaya weerarka Tang, wuxuu si kama ah ugu baxay giirinta goobta tartanka. Sidaas awgeed wuxuu daadiyaha ku dhawaaqaa in kooxda Shareek ee ku guulaysteen wareega koowaad. Wareega labaad ee tartanka, Tang wuxuu si mid mid ula dagaalamaa ardayda Kaiho, sida marka hore ee Shaw iyada keligeed ula dagaalamaysay ardayda Barak. Wuxuu Tang hadda ula dagaalamaa ardayda Kaiho, wuxuuna ku guulaystaa inuu lixda arday ee Kaiho ka adkaado dhammaantood, waxaana keliya u soo harto hal gabar. Dhanka kale, kooxaha daawanaya tartankan ee ka kala socday akademiyaal kale.
Waxay ardayda Kaiho ku xantaan inay noqdeen koox liidata sanadkan. Waxaa hadalkaas maqasho walaasha Hugu, taasoo iyadana ka tirsaneed kooxda Kaiho. Wareega ugu dambeeya ee tartanka, walaasha Hugu waxay adeegsataa farsamo aad u halis ah. Maadaama Tang iyo kooxda Shareek u heeso cadow tinimo fara badan, waxay isku dartaa faraantigeeda ruuxiga dhan, waxayna ka soo saartaa hal awood saa'id u weyn. Dhanka kale, waxaa arrintaas la yaabo Master Yu iyo saxiibada Tang gudaha tartanka. Walaasha Hugu waxay Tang ku tuurtaa weerarka isku darka faraantiga ruuxiga ah. Tang wuxuu kaleexdaa weerarka walaasha Hugu ku soo tuurtay, balse weerarka wuxuu ahaa mid target ah, meesha uu Tang aadoba wuu ka daba leexdaa. Tang wuxuu fahmaa in weerarkan meel loogu leexdo jirin, sidaas awgeed wuxuu awooddiisa ubaxa ku soo jiidaa walaasha Hugu, wuxuuna iskaaga hordhigaa weerarka si uu labadoodaba ugu dhaco. Balse walaasha Hugu iyada xitaa waxay ku dhagtaa Tang si uu ugu baxsanin weerarka. Kadib Tang markuu arkay in walaasha Hugu aysan quusaneyn, wuxuu isku dhigaa weerarka si uu u badbaadiyo walaasha Hugu. Arrintaas waxay saa'id ugu yaabisaa walaasha Hugu iyo dhammaan ardayda iyo marti sharafka daawanaya ciyaarta. Waxyar kadib waxaa meesha ka dhaco qarax aad u weyn. Iftiinka qaraxa ka soo baxay oo saa'id u xoog badnaa xitaa waxa uu adkaysan waaye daawadayaasha. Dagaalka markuu dhammaaday, Tang waxaa loo kaxeeyaa meel lagu daaweeyo dadka si uu ciyow u soo kabsado. Waxyar kadib waxaa sidoo kale meesha imaado ardayda Kaiho si ay ugu mahadceliyaan Tang, balse Shaw iyo ardayda kale ayaa u diido inay gudaha ugalaan goobta. Waxayna Shaw u sheegtaa inuu hadda Tang suuxsan yahay, sidaas awgeed loo baahnayn inay hadda soo booqdaan. Wadahadalkaas kadib, Shaw meesha way iskaaga tagtaa. Intaa kadib, maalinta xigtay, ardayda Shareek waxay sii wataan tartankooda, hase yeeshee Tang wuu dhaawacan yahay, balse kooxda Shareek waxay sii wataan guulahooda istaba jooga ah. Waxayna sidaas dadka daawadayaasha ugu caddeeyaan inaysan ku tiirsaneen keliya Tang. Habeennimadii kooxda Shareek waxay qaataan wakhti qurux badan iyagoo u dabaal degayo guulaha ee soo hoyiyeen ardayda Shareek. Dhanka kale, Master Yu wuxuu xoogaha ka walwalsanaa kooxda ay biri u bixi doonaan maalinta xigtay ee tartanka. Walwalka Master Yu wuxuu noqdaa mid dhab ah, maxaa yeelay waxaa ku soo aaday ardayda Akademiyada Flora, waxayna yihiin koox wada gabdho ah oona Saul Masteris kana tirsan qaybta xakamaynta dhirta. Waxay already ka adkaadeen laba ka mid ah ardayda Shareek, waxayna labadaas noqdeen kuwo dhaawacan. Dhanka kale, waxaa markaan wareegiisa lagaara Long. Wuxuu isla markiiba isku dayaa inuu physical ahaan ugu adkaado, balse gabadha ka soo horjeedo way ku fahantaa qorshihiisa, waxayna ugambisaa weerarkiisa iyadoo isticmaalayso awoodeeda dhirta. Waxay ku guulaysataa inay Long ka saarto xariiqinta ganaaxa. Sidaas awgeed waxaa haddana wareegan ku guulaysto Akademiyada Flora. Gabadha Long ka guulaysatay waxay ugaftaa ardayda Shareek, iyadoo kul tilmaamtay in dhammaan ardayda Shareek aysan uwada xoog badnayn sida Tang camal. Waxaa arrintaas ka xanaaqo Dai Mubai iyo Hong. Nasiib wanaag, wareega xiga wuxuu noqdaa Hong, kaasoo saa'id ugu faraxsan in ugu dambayntii Master Yu uu ka oggolaaday inuu ka qayb galo tartanka. Dhanka kale, akademiyaasha kale ee daawanaya ciyaarta waxay la yaabaan qofkan cusub ee akademiyada Shareek soo dirsatay, maadaama uusan dheelin tartamadii lasoo dhaafay oo dhan gudaha tartanka. Gabadha ka soo horjeeday Hong waxay yastaa asiga, waxayna ku tilmaamtaa inuu shuluq yahay, uusan xawaaro u lahayn inuu ka badbaado weeraradeeda, balse Hong kama waalo. Wuxuu ku dhahaa: "Ii naxariiso maadaama aan daciif ahay." Isla wakhtigaas Hong wuxuu soo saaraa awooddiisa, wuxuuna muujiyaa in heerka awooddiisa tahay 40. Arrintaas waxaa ka yaabto gabadha ka socotay akademiyada Flora. Iyadoo aan wakhti iska lumin, waxay ku weerartaa awoodeeda dhirta si ay garoonka uga saarto, balse Hong wax kama taro awoodeeda dhirta. Wuxuu markiisa u isticmaalaa awoodda phoenix-ka ee dabka, wuxuuna ku wareejiyaa dab fara badan. Dabkoo saa'id u kululaa, waxay ku dhawaaqdaa inay guul daraysatay. Sidaas awgeed Hong wuxuu dib ugu ceshtaa dabka uu ku tuuray. Intaa kadib, wareegyaasha xiga, Hong wuxuu si isdaba joog ah ugu badiyaa ardayda ka socotay akademiyada Flora, ilaa heer wuxuu gaarsiiyaa in qofta ugu dambaysay ee go'aansato inay isdhiibto kadib markay aragtay xasuuqa meesha ka socda. Arrintaas waxaa xitaa ka yaabo daadiyaha, wuxuuna ku dhawaaqaa in uu Hong ka guulaystay dhammaan akademiyada Flora.
Guushaas waxaa sidoo kale ku farxo dhammaan mastarada Akademiyada Shareeg. Dagaalka kadib, Dai Mubai iyo dhammaan ardayda Shareeg waxay kacan u taagaan Hong, maadaama uu dhammaan gabdhaha Akademiyada Flora uu si fudud ugu adkaaday. Intaa kadib, Tang wuxuu keynta kula kulmaa walaasha Huugu. Intay umahad celi isdhehaysay, waxay si kama ah ugu kor dhacdaa Tang, waxayna ka shumisaa daanka, balse nasiib daro waxaa dhacdadaas shilka ah aragtay Shaw oo iyadana meesha ku sugneed. Sorry saaxiibayaal, maadaama aan meel habbooneen ku joojiye xalqada, aniga xitaa marabin, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan tan kale usoo dhigaa. Adinkana muuqaalka like iyo subscribe inoo dhaha si uu dhiiragelin iigu noqdo. Mahadsanidiin saaxiibayaal.